Baarlamaanka haddaad ka soo xusho ra'iisul wasaare, prime minister, golo wasiir aad ka soo xusho, qofka haddii maaragta ou qado cuno ou qado kale ku darsado, waa daaca qurma, daaca qurna ka qaadayaa. Haa, waa daaca qurmayaa.
Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa dhowaan si buuxda codka kalsoonida ah u siiyey ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka, Xamse Cabdi Barre. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaana ballan qaaday inuu soo dhisi doono xukuumad tayo leh oo ay ku jiraan gabdho iyo wiilal badan oo ka mid ah baarlamaanka, waxaana uu intaasi raaciyey in uu aaminsan yahay in sidii ay codka aqlabiyadda ah u siiyeen si la mid ah ay u siin doonaan xukuumadda cusub ee uu soo dhisi doono. Haddaba xukuumad noocee ah ayaa looga baahan yahay inuu soo dhiso ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre? Shacabka Muqdisho ayaan wax ka weydiinay arrinkaasi, iyagoo siyaabo kala duwan uga hadlay.
Wasaaraha Xamse Cabdi Barre waxaan ka rajaynaynaa inuu noo soo magacaabo xukuumad tayo leh. Ma dhahay in baarlamaanka laga leexdo, laakiin waxaan rajaynaynaa xukuumad local ah oo qurbajoogka madax bannaan inuu noo soo magacaabo. Baarlamaanka iyo dadka kale oo localka oo aan ka mid ahayn baarlamaanka oo qurbajoogta aan ahayn inuu kusoo daro waa jeclaan lahayn, laakiin uusan noo soo magacaabin dadka ka imaanayo qurbaha. Waan soo aragnay xukuumadihii hore aan kusoo aragnay baarlamaanka haddii uu soo magacaabayo iyo haddii uu soo magacaabayn dadka kale oo arrimaha bulsha oo qorax joogta ah. Waxaan ka codsanayaa ra-iisul wasaaraha inuu noo soo magacaabo xukuumad tayo leh ee ka madax bannaan yihiin qurba joogta.
Mudane ra'iisul wasaare, bal markaan isbeddel sameey. Waa aniga ra'yiga ahaanteyda, isbeddel sameey. Baarlamaanka haddaad ka soo xusho ra'iisul wasaare, prime minister, golo wasiir aad ka soo xusho, qofka haddii maaragta ou qado cuno ou qado kale ku darsado, waa daaca qurma, daaca qurna ka qaadayaa. Haa, waa daaca qurmayaa. Marka daaca qurunkiina wuxuu la fariisanaya golaha baarlamaanka ilaa xasaanadou leeyahay. Marka waxaan leenahay qof aad ka adag tahay oo talada dalka oo kula wadi karo sistamka inaad bannaanka nooga keento golaha wasiirada. Qolo walba waxay leedahay oo wasiirah ee beesha ay leedahay bannaanka uga keen. Haa, asagoo beeshiis ah oo magacii wata uga keen, maxaa yeelay wada shaqayn ayaa ka imaanayso. Laakiin asagoo daaca qurma hadduu golaha baarlamaanka ku fadhiisto, sankaa laga wada qabsanaa sanka.
Xukuumadda la soo dhisayaa waa inay ka madax bannaan tahay baarlamaanka. Waxa weeye in dowladdu hore u kacdaa la doonahayaa. Haddii mar baarlamaanka laga dhiso, waxa weeye dowladda iyo waa isku dhex daadanayaan wax oo dhan. Waxa weeye khilaaf baan ka dhammaanayn weligeed, ma garat. Talada aan siinayaa waxay tahay ra'iisul wasaaraha waxa weeye in uu ka madax banneeyo wasiirada la soo dhisahayo iyo maamulka la soo dhisahayo. Baarlamaanka waa inay ka madax bannaan yihiin.
Xukuumaddaas waxaan shacabka Soomaaliyeed waxay ku sugayaan tii horumar iyo baraare iyo babash u keentay inay noqoto. Waxaan u arkaa baarlamaanka in laga soo dhex dhiso, sabab si loo helo xukuumad iyo baarlamaan isfahansan oo isla shaqaynaya. Waxaa shacabka Soomaaliyeed iyo dhammaan bulshada waxay uga xisaabtami karaan 100% xukuumad iyo baarlamaan isfahansan oo isla shaqeeya oo shacabka si ay rabeen ugu adeega ayaa laga filayaa.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4# ama kaarka ku hadalka *126#, kadibna raac tilmaamaha.